Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijroodkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya shacabka Soomaaliyeed oo ammaan iyo bogaadin kala duldhacay dowladda cusub oo hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo oo haatan dagaalka Al-Shabaab ka qayb qaadanaya, qoriga qaadanaya, kooxdiisa Nabad iyo Nololna dagaalka soo gelinaya si Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre loogu garab istaago dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo kacdoonka shacab ee dalka ka curtay. Warar dheeraada ayaan saaxiibayaal idiin haynaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Al-Shabaab waa la jebiyey, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanayana waxa ay la wareegeen deegaano muhiim ah. Faaqidada ayaynu gelin doonaa. Galgaduud dagaalo ayaa ka bilaabanaya, Galmudug oo idil ayaa martigelinaysa kacdoonka shacab ee dalka ka bilowday, kaas oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraada, xogo xasaasi ah ayaa daawadayaal daawan doontaan. Sidoo kalena barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. 14 sano kadib gaadiid ka baxay Muqdisho ayaa si nabadgeliyay ku dheehan tahay waxa uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Xogo dheeraada iyo macluumaad saxa ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Farmaajo dagaalka Al-Shabaab ee uu ka qayb qaadanayo xogo xasaasi ayaa laga helay, waa daawan doontaan. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama oo falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. 14 sano kadib ciidan ka baxay Muqdisho ayaa safar dhulka ah waxay ku tageen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Gaadiid siday sahayda ciidanka ayaa markii ugu horeysay muddo 14 sano ah si nabada ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii ay safar dhanka dhulka ah kaga baxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Tani waxay ahayd in ay dhacdo mid dhif iyo naadir ah, maadaama aanan xitaa lagu riyoon. Tani ayaana waxaa dhaliyey kacdoonka shacab ee dalka ka bilowday, kaas oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah ka dhex dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya. Gaadiidka siday sahayda ciidan ayaa waxaa ilaalinaya ciidamo aada u hubeysan oo ka tirsan kuwa Soomaaliya, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sidaa xog aynu helnay inagu soo gaartay, gaadiidkan ayaa gaarayay ilaa iyo 12, waxaana saarnaa ciidamada Gorgor ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sahayda loo wado ciidanka ku sugan gobolada dhexe ayaa markii hore waxaa lagu geyn jiray diyaarado, waxayna tani imaaneysaa xilli ay kooxda Al-Shabaab wajahayso kacdoon kaga imaanaya qabiilada degan gobolada Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud oo ka wada tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Galmudug. Dhuusamareeb iyo deegaano ka tirsan Galmudug ayaa waxaa ka socda abaabul xoogan oo ciidan ee ku wajahan deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Deegaanada la qorsheynayo in kooxda laga xoreeyo dhowaan ayaa waxaa ka mid ah Ceelbuur, Ceel Garas iyo Ceel La Helay oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab muddo aada u badan. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskood isku abaabulay ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan bariga gobolka Galgaduud, kaas oo ay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana iyaguna ujeedkoodu yahay gaaritaanka degmada Xarar Dheere iyo deegaanada hoostaga intaba. Sidoo kale waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay la carareen xarun warbaahineed oo ay ku lahaayeen Ceelbuur.
kadib markii ay ka war heleen qorshaha howlgalka ay ku beegsanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab iminka waxay wajahayaan dagaalo isdaba yaal iyo sidoo kaleba duqeymo ay fulinayaan ciidamada waddanka Mareykanka. Tani ayaana waxay noqonaysaa mid markaasiba ay u dulqaadan la'dahay kooxda, waxaana Al-Shabaab la warinayaa in waqtigoodii uu gabaabsi yahay, iminkana laga saarayo guud ahaan dalka Soomaaliya, meelaha ay ka joogaanna iminka laga ciribtirayo. Hadda waxaa Al-Shabaab lagala wareegay deegaan muhiim ah oo markaasiba hoostaga Galmudug oo uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in ciidamada xoogga dalka ee ka howlgelaya deegaanka Sanadhaqo ee gobolka Galgaduud markaasiba ay dileen 15 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa dagaal saacado badan qaatay waxay la galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday, rabayna inay dib ugala wareegaan saldhigyo ciidamada qaranka ay ka saareen maalin ka hor, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda markaasiba warfaafinta. Ciidamada xoogga oo hayay macluumaadka argagixisada iyagoo ka faa'iideysanaya sirdoonkooda iyo wada shaqeynta shacabka deegaanka ayaa si xirfadaysan u jebiyey isku dayga argagixisada, ayaa lagu yidhi war murtiyeedka. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, dowladda Soomaaliya waxay xusuusinaysaa dhalinyarada Al-Shabaab ay marin habaabiyeen in waqtigu gabaabsi ku yahay, ayna sii yaraanayso fursadda ay u haystaan in ay kaga baxaan safka argagixisada. Waa sida lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaa kale oo lagu sheegay qoraalka in kacdoonka shacabka Soomaaliyeed uu yahay kan micnaha u yeelaya amaba dhadhanka u sameynaya halganka xoreynta dalkeenna, iyadoo dowladda midaas ku bogaadisay shacabkeeda. Ugu dambeyntiina waxay u mahad celisay saaxiibada caalamka, iyadoo si gaara u xustay dowladda Mareykanka iyo howlgalka ATMIS ee qaybta ka ah dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab haatan waxa uu si xowli ah kaga sii soconaya deegaano markaasiba ka tirsan Hiiraan iyo sidoo kaleba Galgaduud, oo dhammaantoodba hoostaga dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, labada madaxweyne goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaa haatan waxay wadaan abaabul aysan wadin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada kale sida Puntland iyo sidoo kaleba Jubbaland. Dagaalka kan ayaa sii xoogeysanaya maalinba maalinta kasii dambeysa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa dhammaantood isku wada waafaqsan in Al-Shabaab laga saaro dalka, maadaama muddo tobanaan sano ah ay joogaan qeybo badan oo dalka ka mid ah. Siyaasi mucaarad ah iyo sidoo kaleba siyaasi muxaafad ah ayaa isku raacsan dagaalka Xasan iyo Xamse ay kula jiraan dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoo uusan ilaa iyo hadda ka hadlin dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo kacdoonka qabiilada ee dalka ka bilowday, haddana waxaa lasoo warinayaa in markaasiba ay ka go-an tahay in uu galo dagaalka oo uu safka hore istaago amaba jiidda hore ee dagaalka tago si uu la diriro kooxda Al-Shabaab. Farmaajo ayaa wadaniyadiisa muujinaya si uu usoo jiito quluubta shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu gelayo doorashada 2026. Ololihiisa doorashada ayuu haatan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gudagelayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayayse taariikhda tolmoon ugu qormaysaa in markaasiba Al-Shabaab uu dalka ka saaray, haddiiba ay dhacdo in Al-Shabaab dalka laga ciribtiro. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo probability-ga amaba ixtimaalka uu dagaalka kusoo geli karo waa mid aada u yar, ayay leeyihiin falaqeeyayaasha, waxaana ay tilmaamayaan in Farmaajo wadaniyadu ku yar tahay, dhiigna uusan lahayn, maadaama 5-tii sano ee uu joogay Villa Soomaaliya uusan wax dagaala ku qaadin kooxda Al-Shabaab oo dalka Soomaaliya gobollo fara badan markaasiba ka joogta. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha.
Iyo sida Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dagaalka kan uga qayb qaato. Wixii xogay iyo macluumaadna halkan ayaan isku dhaafsiisan doonaa oo kusoo kordha dagaalada. Daawadee saaxiib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonno, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo, ammaano Allah.